25-ta bishaan aynu ku guda jirno waxay ahayd maalin weji cusub u ah siyaasadda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku fashilantay shaqooyin laga rabay inay qabato, sidaas darteedna golaha aqalka hoose ee baarlamaanka uu kalsoonidii kala noqday.
Inta diidan gacanta taaga. Dejiya. Inta ka aamusay, inta ka aamusay. Xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awoodda waddanka doorasho inay gaadhsiiso. Kulanka annaga waa xiran yahay.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu muhiim u arkay midnimada hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda hadda lagu jiro. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adda sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taas loo dabaqabtana, waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ah hay-adda asaas ku ah qarannimadeena, ayuu yidhi madaxweynuhu. Saacado kadib, madaxweyne Farmaajo ayaa wareegto madaxweyne ku magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed, oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumadda federaalk Soomaaliya, sii socodsiinta iyo maareynta howlaha golaha xukuumadda si ku meel gaar ah. Wareegtada madaxweynaha ayaa ku salaysnayd inuu hakadgelin qorshaha dowladda inta madaxweynuhu uu kasoo magacaabayo ra-iisul wasaare soo dhisaya xukuumad sii dardargelisa howlaha horyaala dowladda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku maqnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay. Waxa uuna sheegay in xilka qaadista loo maray wadda aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaana hareer marsan dastuurka dalka. Khayre oo muuqaal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in wixii ka dhacay golaha shacabka ay ahayd sharci darro, islamarkaana aan loo marin habraaca saxda ah ee xilka qaadista xukuumadda, balse waxa uu xaqiijiyey inuu iscasilay isagoo u tiriya dowladnimada Soomaaliya ee hadda soo kabanaysa.
Anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka.
Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa Soomaaliya wixii ka dambeeyey dowladihii dalka soo maray burburkii kadib. Madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka ayaa kalsooni kala noqoshadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku tilmaamay mid lagu caraqladeynayo laguna burburinayo go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb. Bayaan ka soo baxay madasha ayaa lagu sheegay in madashu ay ka xun tahay in wakhtigan oo lagu jiro xilli kala guur siyaasadeed ah uu baarlamaanku qaato go'aan noocan oo kale ah, waxayna arrintan mas-uuliyaddeeda ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo madaxweyne Farmaajo. Madashu waxa ay sheegtay ujeeddada laga leeyahay inay tahay sidii madaxweyne Farmaajo uu u samayn lahaa muddo kororsi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sharci darro ku sheegay habkii uu baarlamaanka Soomaaliya u riday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxa uuna tallaabadaasi ku sifeeyey mid qorshaysneed oo lagu burburinayay shirkii Dhuusamareeb iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood halka aan ka caddeeyo. Baarlamaanka wixii shalay uu sameeyey waxaa muuqanaysa inuusan marin habraacyadii. Ra-iisul wasaaruhu xilku waa meerto, shalayba waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa ogolaaday, baarlamaankuna awood buu u leeyahay inuu ka qaado. Laakiin wixii shalay meesha ka dhacay waxay ka hor imaanaysay dhammaan shuruucdii dalka u deganayd iyo habraacyadii lagu yaqaanay marka la rabo in la eedeeyo ra-iisul wasaare in xukunka looga qaado. Waxaa iyadoo oonan eedeyn loo soo jeedin, iyadoo ajandaha aan lagu darin, iyadoo oo aanan loo codaynin, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii uu ka qaaday. Waxaase cajiib ah oo kasii daran in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku celcelin jiray "waxaan ilaalinayaa dastuurka" uu si deg dega ku aqbalay arrintaas sharci darrada ah, oo ay muuqato in uu buriyey qodobo dastuuriya oo runtii dalka u deganaa oo la oran karo dastuurkii wuu ku xadgudbay.
Midowga Yurub ayaa sharci darro ku tilmaamay nidaamkii loo maray kalsooni kala noqoshadii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xilliga lagu soo beegay ay dhabarjab weyn ku tahay wadahadaladii dowladda federaalka iyo maamul goboleedada ee wejigooda saddexaad loo balansanaa 15-ka bishan nagu soo aadan ee Agosto. Bayaan ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu yidhi: nasiib darro, go'aankii ka soo baxay golaha shacabka Sabtidii waxay muujinayaan dib u dhaca Soomaaliya iyo kalsoonida Midowga Yurub ee horumarka Soomaaliya.
Qawaaniinta lagu soo gudbiyey mooshinka kalsooni kala noqoshada ee golaha wasiirada ma buuxin shuruudihii dastuurka. Midowga Yurub waxa uu si taxadar leh u eegi doonaa sida ay dhacdooyinkan u dhaceen, cidda mas-uuliyadda qaadaysa iyo dib u dhaca ay u geysanaysa Soomaaliya horumarkeeda iyo dadaalka saaxiibadeeda caalamiga ah. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay hadalkii kasoo baxay beesha caalamka oo ku saabsanaa sida ay ugu falceliyeen kalsooni kala noqoshadii lagu sameeyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shirka golaha wasiirada kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka ay la yimaadaan asluub wanaagsan oo ay kusoo bandhigayaan aragtidooda, islamarkaana ay isticmaalaan hab diblomaasiyadda ku qurux badan.
Golaha wasiiradu runtii wuxuu bogaadiyey taageerada beesha caalamku had iyo jeer ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed, siyaasad leh, horumarin leh, dhaqaale leh, ee amni leh ayaa golahu aada iyo aada u bogaadiyey. Haddana dhinaca kale waxay golaha wasiiradu ka codsadeen diplomatic missionska iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay inay ixtiraamaan madax banaanida iyo dastuurka iyo go'aamada hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda, inay ixtiraamaan wixii tala ah ee hayaan ay u hayaan horumarinta iyo adkeynta nidaamka dawliga ah ee Soomaaliyeed na inay u maraan channelka diblomaasiyadda ay u maraan.
Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.